Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya ayaan idiinsoo kokoobayaaye. Beesha Ciise ayaa lasoo warinayaa inay xilligan isku diyaarinayso duulaan culus oo ay ku qaado magaalada Boorame, iyadoo dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayo deegaano ka mid a isla gobolka Awdal. Sidaasi lamida wararka ka imaanaya isla magaalada Saylacna waxay tilmaamayaan in halkaasi xiisado culus laga soo warinayo oo Jabuuti ay doonayso inay hubayso beesha Ciise ciidamadooda. Faahfaahinta wararkaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan idiinsoo gudbin doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaad la socotaan dhowrkii bil ee lasoo dhaafay waxaa si weyn u jirtay xiisadda u dhexaysa beelaha Samaroon iyo Ciise. Dhinacyadu dhowr jeer ayay isku sigteen inay isku dhacaan, laakiin Ilaah ayaa kala badbaadiyey. Boorama waad ogeydeenoo waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigeen dadka rayidka ah, kuwaasoo si weyn u diidan habdhaqanka beesha Ciise iyo Samaroon. Laakiin hadda xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in beesha Samaroon ay doonayso inay qaado duulaan weyn oo ka dhana beesha Ciise, halka beesha Ciise iyana ay garab iyo gaashaan ka helayso dhinacyo kale oo hubaysan, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidi karaan. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin beesha Ciise waxay haysataa jaaniskii ugu dambeeyey oo ay kaga takhallusi karto beelaha kale ee halkaasi dega, iyada oo faahfaahinta macluumaadka la helayana ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo halkaasi ka dhaca. Saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Ciise ayaa waxay tilmaameen in xilligan iyagu aysan duulaan ku ahayn beesha Samaroon, laakiin haddii laga fursan waayo duulaan cir iyo dhul ah ay qaadi doonaan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidaas si lamida lasoo warinayaa inuu doonayo inuu hubeeyo beesha Ciise oo isagu ka dhashay, isagoo u diidan dulmiga iyo gardarrada. Sargaal gacanyaro u ah Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Beesha Ciise waa dad fac iyo maamuus iyo qaamuus ku leh dunidan aynu ku noolnahay. Waxay degaan Etoobiya, waxay degaan Jabuuti, waxay degaan Somaliland, waxay degaan Soomaaliya iyo meelo fara badan oo ka mida geyiga Soomaaliya. Waa mid ka mid a beelaha ugu faca weyn marka laga hadlayo hidaha iyo dhaqanka. Qaramada Midoobay ayaa 2024 bishii Mey waxay u aqoonsatay xeerka buugga Ciise inuu yahay midka ugu qadiimsan oo ay hadda Soomaalidu isticmaalaan. Waxaana UNICEF ay sheegtay in xeerkan uu yahay mid la tafatiray oo ka dheer wax walba oo qabyaalad ah. Saska iyo dadka iyo markaasi arbushaadahan ama dadka ay qabaan ayaa lasoo warinayaa in xeerkan si weyn loo tafatiro oo laga ilaaliyey qabyaalad, laga ilaaliyey dad dhulkooda in la sheegto, sidaas si lamida laga ilaaliyey wax walba oo la xiriira argagixisinimo inay soo garto ama markaasi tuhun ah inay halkaasi ay ka dhashaan. Beesha Ciise sidaas si lamida waxaa lasoo werinayaa laftirkoodu inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay doonayaan inay xeerka buugga Ciise soo bandhigaan. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo dhowaan warbaahinta la hadlay wuxuu tilmaamay xeerka buugga Ciise inuu yahay mid muqadis ah in lasoo bandhigo, cid hor istaagi kartana ma jirto. Waxaana qaadaynaa tallaabooyin aan kula dagaalamayno cid walba oo isku daydaa in ay xeerka buugga Ciise burburiso ama ay daandaansi ku tilmaamto. Markii magaalada Boorama ay dabcan ka dhaceen dibadbaxyo ay iska soo horjeedo oo milatariga Somaliland magaalada la geliyey, dadkuna ay dibadbaxa dhigayeen, ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa hadlay, wuxuuna yidhi: Xeerka buugga waa xeerka buugga Ciise ee hadda laga didayo, islamarkaana cawaaqib xun uusan lahayn, wuxuu noqon doonaa mid ay ka shalleeyaan kuwa doonaya inay bulshada iska hor keenaan. Beesha Ciise waxay degtaa deegaano fara badan oo hoos yimaada magaalada Saylac, waxaana ka mid a Saylac, Lughaye iyo sidoo kale deegaano kale oo Boorama ay ka mid tahay, Ceelgaalna ay ku jiraan. Laakiin dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin si Samaroonka iyo sidoo kale Ciisuhu isku fahmaan waa in geed hoostii xaaladda lagu dhammeeyo, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro uu dowr qaato arrimaha la xiriira si loo soo gebagabeeyo khilaaf walba oo laysdhihi karo xaaladdan ayuu dab ku sii shidi karaa. Dadka arrimahan la socda sidoo kale waxay leeyihiin beesha Gadabuursi waa inay joojisaa daandaansiga, hadallada xanafta leh oo ay warbaahinta marinayaan iyo sidaasi lamida ereyada xanafta kicinaya ama ereyada kicinaya bulshada, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidi karaan. Khubarada arrimaha la socota ee sida dhow ula socotay xeerka buugga Ciise iyo sidoo kale waxyaabaha la halmaama ayaa sidaas si lamida ugu baaqay dhinacyadu inay isxakameeyaan oo ay nabadda qaataan. Ugu dambayntiina magaalada Saylac wararka laga helayo waxay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah oo ay bilaabeen beesha Ciise.
Bannaanka magaalada Saylac ayaa lagu arkay boqolaal ciidamo ah, kuwaasoo la sheegay in ay gaaf wareegayaan aagga tuulada Ceelgaal. Saylac iyo Ceelgaalna dabcan waxay isku jiraan 22 kilomitir. Saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Ciise waxay tilmaameen inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyadaasi, islamarkaana ay doonayaan inay ka hortagaan haddii laysku dayo in iyaga lasoo weeraro. Haddii Somaliland aysan ka hortegin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan beesha Ciise iyo daandaansiga ka imaanaya beesha Gadabuursi, dabcan wuxuu noqon doonaa dagaal ka dhaca gobolka Awdal, sida wixii ka dhacay Laascaano 2022 ilaa 2023. Dadka arrimaha la socda sidoo kale waxay Cabdiraxmaan Ciro ugu baaqayaan inuu xaaladan wadahadal iyo wadaxaajood ku qaboojiyo, islamarkaana aragtida la xiriirta kala duwanaanshuhu ay noqon karaan wax iska caadiya, balse loo baahan yahay ayaa la leeyahay in wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo si loo soo gebagabeeyo khilaaf walba oo laisleeyahay xaaladda dab ayuu ku sii shidi karaa, kaasi oo warka uu tilmaamayo in Ciisaha iyo Gudubirsuhu ay aada isku hubeynayaan.
Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurmanin, waxba ha iisoo gurmanin. U yaqaanaa Ciiso dhulkiisa u yaqaanaa.
Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaaga difaaco.
Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad.
Saalo taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka in ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaataba Ciise dhul.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, assanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, amaa bacdu, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan mahad leh, Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka hore. Marka labaad waxaan sheegaynaa shirkeegan wuxuu daaran yahay annagoo guurtidii ogaaska, gandihii ogaaska iyo ogaaskiiba dhan, beeshii Ciise waxgaradkaygu uu dhan yahay uu joogo. Wuxuu daaran yahay shirkeega kan maanta. Waxaa nin kuu dilay kuma digin, nin kuu digay kuma dilin. Saddex bal ayaa shirkeega la hor joogsaday, xalfadeedii la hor joogsaday oo la baajiyey. Mar labaad haddeed u dulqaadan mayno. Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaagii difaaco, waxgaradkaagii iyo aqoonyahankaagii iyo aqlilahaagaba, miyi magaalo waa laguu soo duulay. Wax xalfadood u fadhidaaye ma jiro. Xalfaddii shiracyadii waa ugu dambeeya, waa la laabay, hadda waa laga joogsay. Xalfadaad sugtay ma jirto. Waxaad u diyaargalowdaan dhulkaagii inaad difaacatid, inaad u dhibatid, inaad u halgantid, inaad u jirintootid, inaad u jicidid ayaa loo baahan yahay. Meeshaad doontaba joog Ciisow, miyiya magaalaba dhulkaagii difaaco. Waxaad u fadhidaa malaha dee maba lihid adigoo lagugu leeyahay dhulkaagii saddex balle lagugu baajiyey. Waxaad hadday sugtaa ma laha. Waa ninkii fulaahaye iska hadh, kii gabadh u doonanada iska hadh, ninkii dhibasho doonayey ee dadkiisa u dhimanayey ee dadkiisa difaacay soo dhaqaaq. Meeshaa doontaba joog, wixii hal xagteed lisa ha soo dhaqaaqo. Baaqeennu taasuu daaran yahay. Waxaan hadda la hadhay noo hadhay ma jiro. Alaabteenni waa sidaa, go'aankeennu waa sidaa. Ciddiina sugaysay ee beesha Ciise ahayday, go'aankii waa naga sidaa. Qaata, ku carrafo qasha, ku soo guura, ku soo dhaqaaqa. Waa bilaahi tafiiq.
Xafladdii aad sugaysay saddexdaa waqti la mariyey, hadda kadib xafladaad sugtaa tolkay uma jiro. Waa inaad dhulkaagii xoraysatid. Ninku hadduu dhulkiisa u dhinto buu helaa. Dhulkaagii tolkayow difaaco. Waa taqaanaa inta ay tahay. Kuu sheeg sheegi mayno hebliyo heble, waa dhulkaaga, waa dhulkaad aad degaysa taallaa. Taa sidaa baan leenahay. Waxa kaloo jirta, waxa uu Ciise wala leeyahay waxa weeyeen waa ogaaska iyo xeerka iyo dhulka iyo geedanka, meeshii uu doonayo baryada intaaba way ka dhaxaysaa. Ciddii odhanaysa meel kalea lagaga yimida iyo meel kale yaa lagaga yimida, ciddii odhanaysa waa cid dhegala. Saylac waxa lagu caleema saaray 19 ogaas oo Ogaas Mustafe uu u dambeeyaa lagu caleema saaray. Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad. Waxa weeyin ma kala lihin intaaba. Ciise waa umid, meeshii la dooyaba waa loo dhiman. Tolkay Ciisow, labadaada dhegood fur. Odayaashii ogaaskii ma aamusiiyey haddaad odhan lahayd, waan kuu sheegnay annaku. Meeshaad doontaba joog, dabadiyo gudo, waxaan ku leenahay dhulkaagii difaaco. Markaad xoraysato ayaad xafladaada qabsan.
Wax xafladii ahayba ma jirto. Isaaqna uu ku raacay, oday hadduu ahaa gebi uu ku wada raacay, uu ku wada raacay. Soomaaliya maqal, Isaaq iyo reerka wata way noo heshiiyeen. Soomaaliya maqal, way noo heshiiyeen, way noo heshiiyeen. Waa heshiis suldaanadii oo dhan iyo ogaasyadii iyo wax la caaqil ay lahaayeen iyaa ku hadla oo yidhi Ciise xafladda hadaayo. Iyaa saaka ku hadlay, madaxweynuhuna ku hadlay. Ma yeelayno xaflad wax la yidhaha ma jirto. Halkaabay ku hadhay, halkii Isaaq dhigu yay taallaa. Xaflad dambi ma jirto. Ciise waxaan leenahay, Ciise taariikhdiisa jad iyo jad Ciise dhul laga qaata lama arag, weligii lama arag Ciise dhul laga qaata. Saale taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaatoba. Ciise dhul lagamaba qaato. Waxaan leenahay Ciisow, dhulkaaga difaaco, xor u noqo, xorayso dhulkaaga. Kolkaabaad xalfadaha qabsani. Kolkaad xorayso eed adu yeelato, Lughaya halkay ka noqotay iyo halkay Saylax ka noqotay, halkana Xariirad ay ka noqotay, inta adigaa le Ciisow, adaale. Ilaahay baa ku siiyey, waalidadaadii baa ku aasan, adigaa iskale, waa xundhurtaadii. Ciisow xoraysaan ku leenahay, xorayso. Ninba ha ku duulin, ninba ha doonanin. Waxa weeyaan Ciisow, dhulkaagii xorayso, u madax bannaanow, dhulaad leedahay ha noqoto, meeshaa dooni Ciisow joog. Beesha Isaaqna waxaan leh, walaalaan ahaan jirnay, maanta walaalama nihine, waa i ammaan geli. Ilaahay ka baqo, i ammaan geli, ammaan isii. Dhulaad leedahay ma doonayo, waxba kaama doonayo adiga. Dowladdaan ku moodayna waad noqon weyday. Dowlad baan ku moodaya, waxaan kuguna noqonaya waa walaalkaay oo dowladaan lahaa. Waxaan kuugu laalaamayay een kolba haye ku lahaa waa dowlad baan lahaa, waana walaalkaa iyaan lahaa, amarkaagaan qaadanayay. Saddexdaa bal oo dhan baan haye ku idhi, iyaa ku idhi, iyo ammaan geli dhulkaygaa, anu waan doonan, iyo ammaan geli. Ninka kale igu soo doonanay ha igu soo doonan, ninna ha iga celinin, ninba iga celi ka odhan maayo. Ammaanaan kaa helo walaalkayow, ammaanaan kaa helo. Soomaaliyayna sidaa ogow, sidaa ogow baan leenahay. Soomaaliyay idhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurmanin, waxba ha iisoo gurmanin. U yaqaanaa Ciisow dhulkiisa, u yaqaanaa siduu dhulkiisa u difaacda u yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaba dhul baa jirta, dhul uu difaacani ooyna maayo. Laakiin waxaan leenahay ogow baan ku leen, gardarrada waa la ogaadaay, ogow. Waa xaflad wax halkaa gaadheed arkaysiin, halkaa gaadh labadaa reer baa noo heshiisay. Isaaqowna ammaan aan kaa helo, ammaan aan kaa helo. Meelaan leeyahay, meelaad leedahay taaban maayo, adaa iskale dhulkaaga. Hargeysa adaa iskale, mayaan kula leh? Waddanka intaa leeg baad leedahay, adaa iskale. Kii magaalada kula yaalla ha kula yaallo ee ammaanka siiye. Wax inaga dhexeeya oo dhulka bannaanay kale ma jiro. Kii adii dawaraysana aniga ha ii dawarin. Miisaanka haddaad saartay reerkii Ciise iyo reerkaa kale eed dharqanayso ee walaalkaa ah, miisaanka haddaad saarto Ciisaa fudud haddaad tidhi, mid fududaan doono wala arki doonaa. Ammaan se aan kaa helo, ammaan aan kaa helo walaalkayow, ammaan aan kaa helo. Baaqayagu taabuu daaran yahay. Ciisowna dhegayso, halkaa joogta soo dhaqaaq. Ninkii gaashaan qaadow, gaashaan qaad, ninka ee Ciise ee gaashaan qaada halkuu doonaha jooge, soo diyaargalow, dhulkaagana xorayso. Baaqayadu waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sax, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aan ka hadlaynaa, aan iskugu imanay, shirkan jiraad u qabanayn, waa xaaladii soo jiitamay ee 3 biloodba soo jiitamay, xalfaddii ka dhacayay Saylac, inaan ugu dambayn tolkeen beesha Ciise meel walbuu joogaba inaan u sheegno xaaladdii ugu dambeeyey iyo go'aanka ugu dambeeyey. Xaaladda ugu dambeeyey kulley waa la wala ogyahay. Wax xalfad ood Ciisow aada sugtid horta ma jiro. Xalfaddii aan u diyaargalownay ee saddexdaa bilood sidii la sheegayay Kolba bal la qabanayay, laba balna Somaliland ay qabatay, balkii saddexaadna dowladda Jabuuti ayna dhexaadisay, aan Jabuuti tagnay ayna dhexaadiyeena. Balkii ugu dambeeyey iminka lagu dhawaaqay ah Jimcihii, saakana waa ka wax kale ka soo baxay. Markaa Ciisow, go'aanka waxaan ku siinayna horta xalfadaad u diyaargarowda ma jiro. Taa horta waa sidaa. Waxaan ka hadlayni dhulkaaga waa lagu soo duulay. Dhulkii aad lahayd, Ciisow, waa lagu soo duulay. Dhulku iminka ma dhalan, waa hore ayuu dhulku iska jiray. Taariikhdana Seylac District iyo Borama District ayaa la kala ohan jiray dhulka. 60kiina xuduuduu iska kala lahaa dhulku. Nin walbana sumad buu lahaa, sumadiis waa la garanaya. Nin walba sumad buu lahaa, waa la garan. Xadkii Ingiriisku noo kala dhigay reer walba, beel walba, waagii hore beelaa la kala lahaa. Bullaxaar xaggay ka noqotay ilaa Xariirad reerkii loo dhigay dhagaxa dee beesha Ciise ahayd, Seylac District baana la odhanaya. Dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee aabbayaashii nooga haray in maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa, Ciisow. Markaa baaqaan jeedinayna, meel walbood Ciisow joogtid, dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa laysku raacay, xaqdaraa laysku raacay. Waxaan Ciisow baaq kuu jeedinaynaa, hadal dambe oo kuwa hadha ma jiro, hadal dambe aad doondoonin, xadfad kaloo doondoontid ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulaya, difaaco. Meel walbood joogtina ka soo dhaqaaq. Dowladdii Somaliland, dowladaha waxaa lagu yaqaanaa inay dadka ballan la galaan, inay dadka xaqa u kala sheegaan, inay ballanta fuliyaan baan ku niqiinay. Tii waxaanay ahayn yaa maanta meeshii ka soo baxay. Wax tii ahayn oo kolba bal qabata yaa meeshii ka soo baxay. Dee kolley siday ku socoto beelo wala yaalla. Dadku waa dad, horta waa beelo dadku. Nin walba reer buu ka soo jeedaa, reer walbana dhul buu leeyahu Ilaahay ku abuuray. Reer walba dhulkii uu lahaa iyaa lagu heshiiyey, dowladnimo iyo dhisu lagu heshiiye oo laysku darsaday. Cid cid kale dhulkeega qaadan kartina ma jiro. Dhul cusub oo iminka la qaybsanayo oo 2025-ka la qaybsanayo horta ma jiro. Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.